Salaatuhu wa cibaadatuh. Salaatuhu, nebiga salaadiisii iyo tukashadiisii, iyo wa cibaadatuhu, guud ahaan cibaadadiisa. Sababtu waxaa weeye, salaaddu keligeed cibaado maaha, cibaadooyin kale badan, cibaadooyin tiro badan oo kalea jira. Marka cibaadooyinkiisii iyo salaaddiisii wax ka mid ah, cibaadooyinkiisii wax ka mid ah, gaar ahaanna salaaddii wax ka sii mada, labada wuu ka warramaya. Salaaddiina si gooniyu uga warramayaa qaar ka mid ah suu u tukan jiray, cibaadooyin kaleoo nebigu uu samayn jirana wuu ka warramayaa sala allahu calayhi waalih wasalam. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduhra, duhurka, bilhaajirati, maalin weyn buu tukan jiray. Oo haajirada laga wado waa maalinkii markay kala barka qorraxdu dhaafto. Waxayna halkaa ku tusinaysaa salaadda wakhtigeeda awalka nebigu inuu ka tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo awal waqti ah. Awsadka iyo aakhirkana nebigu waa ka tukaday, laakiin hadda waxaa inoo qoran salaadda awalkeeda nebigu inuu wakhtiga ugu horreeya ka tukan jiray. Duhurku marka ugu horreeyo uu soo galo ayuu tukan jiray, waana wakhtiga ugu fadli badan, waana wakhtiga markuu qofku tukado dee waajibka uu ka dhacahayo. Haddaad tidhaahdid awsadkaan la sugayaayoo bartanka ah ama aakhirka duhurka dabayaaqadiisaan tukanayaa duhurkii, waxaa dhici karta inaad ama ka mashquushid amababa ay geeri iyo wax kugu yimaadaan adoo waajibkii wakhtigiisii intuu kuu soo galay dib uga riday. Marka awal wakhti baa fadli badan, sidaasuuna nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra, salaadda casar, washamsu, iyadoo qorraxdu naqiyatun ay tahay mid saafi ah, oo laga wado wakhti aan jaallo iyo waxyaalaha soo gelin oo gabalgaabkii ahayn ee casarku markuu galaba ah ayuu nebigu tukan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaa saxaabada qaarkood intay tagaan oo tukadaan oo kabacdi meelaha aadaano meelo fog la tago, iyadoo qorraxdii weli iftiinkeedii uu baaqi yahay. Marka salaadda casar qorraxdoo naqi ahoo nadiif ah oo aan weli jaallo iyo wax noqon oo qorraxdu ay kulushahay ayuu tukan jiray. Waxay ku tusinaysaa awalu waqti inuu ka tukan jiray. Waxaad xasuusataan Cabdulaahi bin Mascuud baa nebiga la weydiiyey: "Nebi Allow, camal la qabta kee ugu fadli badan?" "Salaadda waqtigeeda lagu tukado ayaa ugu fiican," buu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka casarkana qorraxdoo dheer ayuu tukan jiray.